Halkan waa Sahanka TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a sirdoonka Masar iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo ku heshiiyey arrin ku saabsan Soomaaliya, iyaga oo markaasi ballanqaaday inay taageeri doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Abaabul ay wadaan dowladaha Masar iyo Eritrea ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah arrin fadeexad ah oo ay maanta sameeyeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, maamulka gobolka Banaadir iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, iyaga oo ka soo horjeestay in la xuso oo la weyneeyo nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ficilka maanta ay sameeyeen ee foosha xun ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid ah 7 qodob oo ku saabsan taariikhda cajiibka ah ee nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtay, muuqaalkan like saar oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa ku heshiiyey in la difaaco madax banaanida Soomaaliya, iyaga oo hadda diyaarinaya ciidan awood badan oo ay markaasi ku difaacaan Soomaaliya. Sidoo kalena waxay diyaarinayaan hub casri ah oo lagu weerari karo Etoobiya haddii xaaladdu ay gacan ka hadal gaarto. Sida ay sheegayaan wararka soo baxaya, madaxa sirdoonka dalka Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxay gaareen magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, iyaga oo sida la sheegay gaarsiiyey madaxweyne Afwerki fariin ay uga sideen dhiggiisa Masar Cabdifitaax Al Siisi. Madaxa sirdoonka dalka Masar Cabaas Kamil iyo wasiirka arrimaha dibadda Beder Cabdilati ayaa waxay madaxweynaha Eritrea gaarsiiyeen fariin ku saabsan xaalka haatan taagan ee amniga iyo siyaasadda ee uu ku sugan yahay gobolka, iyo sidoo kale in ay xoojiyaan labada dowladood xiriirka ka dhexeeya. Dhanka Masar, sida ay iyagu ku sheegeen war ay ka soo saareen booqashada saraakiishan sare ee Asmara, ujeedka waxa uu ahaa in ay kala hadlaan madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki arrimo ku saabsan waxa ka dhacaya Badda Cas iyo ammaanka iyo xasiloonida Geeska Afrika. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa qoraal uu ku daabacay boggiisa X wuxuu ku sheegay in mas-uuliyiintan ka socday Masar ay kulan la qaateen madaxweyne Afwerki, ayna yeesheen wadahadallo dhinacyo badan taabanayey oo labageesood ahaa, iyo sidoo kale in ay ka wada hadleen arrimo gudaha dalkaasi ku saabsan. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu intaasi raaciyey in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo ay si wada jir ah walaac uga muujiyeen oo quseeya xaalka haatan iyo dhacdooyinka ka socda Suudaan, Soomaaliya iyo Badda Cas. Warka ay soo saartay Masar ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Eritrea uu u sharaxay wafdiga xaalka haatan ka taagan Geeska Afrika iyo caqabadaha uu wajahayo gobolka, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa amniga iyo xasiloonida gobolka. Dhinaca kale waxay ku heshiiyeen dhinacyadan in Soomaaliya loo diro ciidan awood badan oo markaasi ka difaaca Etoobiya haddii ay xaalku xumaado oo gacanka hadal ay gaarto. Masar horey ayay u ballanqaaday inay 10,000 oo ciidan ah ay keenayso Soomaaliya. Haddase Eritrea ayaa dhankeeda ballanqaaday in ciidan ku dhow 8,000 ay keeni doonto Soomaaliya haddii Etoobiya ay joojin weyso dhaqdhaqaaqyada ay ka wado xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Arrintan cabsi kale ayay ku abuuri kartaa Addis Ababa, waxaana Afwerki uu khilaaf iyo dagaal kala dhexeeya Abiy Axmed. Sidoo kale Masarna si taasi la mida Etoobiya iskuma fiicna. Waxa ay sheegeen dhinaca kale labada dhinac, waa Masar iyo Eritrea, inay ku heshiiyeen inay muhiim tahay inay xoojiyaan iskaashigooda iyo in laga shaqeeyo xasiloonida Suudaan, iyo si guud in loo ilaaliyo madax bannaanida dhuleed iyo xornimada Soomaaliya. Booqashada ay ku tageen Eritrea saraakiisha sare ee ka socda sirdoonka wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli uu khilaaf ka dhex taagan yahay Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kalena Masar ay qaaday tallaabo ay ku garab istaagayso Soomaaliya, taasi oo ah inay ciidamo usoo dirto Soomaaliya, inkastoo arrintaasi ay walaac ka muujisay dowladda Etoobiya. Sida la ogsoon yahay, khilaafka ka taagan Geeska Afrika ayaa yimid kadib markii uu dhacay saxiixa heshiiskii is-afgaradka ahaa ee u oggolaanayay Etoobiya inay dhulbadeed ka kiraysato gudaha Somaliland, heshiiskaasi oo adduunka oo dhan uu ka hor yimid.
Lama oga xaalka sida uu noqon doono, laakiin hadda dagaalka ayaa u muuqda in afar geesood uu noqdo, Eritreyana ay kusoo biirto. Soomaaliya iyo Masar ayaa dhinaca, haddii Eritrea ay kusoo biirtana saddex dhinac ayay noqon doonaan ama saddex saf. Itoobiyana keligeeda ayaa taagan oo waxay rabtaa inay dal kasta dagaal la gasho. Soomaaliyana khilaaf ayaa kala dhexeeya, Masarna webiga Niil ayay isku hayaan, Eritreyana horey ayay u dagaalameen oo xiisad kale ayaa u dhexaysa, oo Eritrea waxay ka go'day Etoobiya. Sidoo kale Abiy Axmed inta badan waddamada Africa madaxdooda dagaal ayuu kula jiraa. Haddaba sidee u aragtaa iskaashiga iyo warka ay maanta ku dhawaaqeen Eritrea iyo Masar ee ku aadan inay difaacaan Soomaaliya haddii xaalka uu xumaado? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Markana maanta waxay ku beegan tahay dhalashada Nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Soomaaliya iyo waddamada caalamka oo dhan ayaana lagu xusayaa maanta oo kale. Haddaba arrin fadeexada ayay sameeyeen xubno ka mid a dowladda Soomaaliya. Warbixintan soo socota ayaan ku eegi doonaa. War Soomaaliyey, Ilaahay ka cabsada. Waxa ay sameeyeen xiriirka kubadda cagta, maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ma ku saxan yihiin in iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalintii uu dhashtay Nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, in ciyaaro iyo waxyaabo maalaayacni ah oo aan ajar laga helaynin in lagu mashquulo, dhalinyaradana lagu mashquuliyo, ma wax sax ah baa mise waa arrin qalada? Waxaan rabaa inaad arrintan ka dhidhiso oo aad ka qayb qaadato dadka ka soo horjeeda arrintan. Haddii aad ka mid tahay qolada diidan ama aan rabin maanta oo kale in la weyneeyo oo la xuso dhalashada Nebigeena Moxamed, fadlan muuqaalkan ha daawan oo iska gudub. Laakiin haddii aad ka soo horjeedo dadkaasi, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan meel fog aad nala gaarsiiso oo aad u sheergarayso saaxiibadaada, sidoo kalena qaladaadkan la sameynayo aad ka dhiidhiso, kuna salli Nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam adigoo qaybta hoose ee commentiga kusoo qoraya. Marka la soo dhowaada, aan ku xasuusiyo inaad ku saliso Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Qaybta hoose ee commentigana kusoo qor salliga nebiga. Maanta fadeexad ama arrin aad looga xumaado ayay sameeyeen maamulka gobolka Banaadir, xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyadoo maanta ay ku beegan tahay dhalashada Nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo loo baahnaa maanta oo kale in la xuso oo la weyneeyo, sidoo kalena laga qayb galo goobaha ama la tago goobaha ay isugu imaanayaan dadka muslimiinta ah oo la weyneeyo nebigeenna, ayay wasaaradda iyo maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka mid a dowladda arrintan ayay sameeyeen oo waxay sii wateen tartankii ciyaaraha ee maalmahan socday. Bal maxay ka dhibaysaa wasaaradda dhalinyarada iyo maamulka gobolka iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed in hal maalin oo qura oo nebigeenna la xusayo lana weyneynayo inay ciyaaraha dib u dhigaan oo ay baajiyaan, iyadoo weli ay xusid mudan tahay in dowladdu ay warqad soo saartay oo ay ku fasaxayso dhammaan shaqaalaha dowladda? Su'aale ayaa halkan ku jira. Maamulka gobolka ma ka mid ahan miyaa shaqaalaha dowladda? Wasaaradda dhalinyarada ma ka mid ahan miyaa shaqaalaha dowladda? Xiriirka kubadda cagta si taasi la mid ah. Maxay maanta ciyaaraha u qabteen iyadoo la xusayo Nebigeenna Moxamed oo dhalashadiisana ay ku beegan tahay? Dhammaan tallaabooyinkan maxay u sameeyeen? Su-aashaasi jawaabteeda ayaa ilaa hadda la la'yahay, mana ka jawaabi karaan madaxda ay qusayso arrintan. In dhalinyarada lagu mashquuliyo ciyaaro, waxyaaba aan ajar laga helaynin, waxyaabo maalaayacni ah, waa wax aada looga xumaado. Ilaa iyo xilligan aan idinla hadlayana magaalada Muqdisho iyo guud ahaan caalamka waxaa ka socota xuska iyo dabaaldega dhalashada Nebigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waana in la weyneeyo oo la xuso maanta oo kale. 12-ka bisha Rabiicul Awal ayuuna dhashay. Ma ahan oo keliya in maanta la xuso, mar kasta ayay tahay in la xuso oo lagu saliyo oo la weyneeyo, qalbigana lagu hayo. Laakiin maanta waa maalintii uu dhashay, maalmihii kale in laga weyneeyo oo dadku isku soo baxaan waa wax caadi ah loona baahan yahay. Laakiin dadka qaarkood ama qolada qaarkood ee diidan in nebiga la xuso oo la weyneeyo maanta oo kale, doodooda kuma jiro, mana rabo inaan wax ka dhaho. Laakiin arrintan fadeexadda ah ee maanta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo maamulka gobolka ay sameeyeen iyo xiriirka kubadda cagta ayaa noqotay wax aan la aamusi waayey oo waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Maanta Afar degmo ayaa ciyaaray, waa Beri iyo Balcad, Holwadaag iyo sidoo kale Gubadley. Dhalinyarada kala barna waxaa lagu mashquuliyey ciyaarahaasi iyadoo la xusayo nebigeenna. Haddaba intaasi ayaan rabaa inaan muuqaalka kusoo koobo. Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Arrintan wasaaradda iyo maamulka gobolka iyo xiriirka ma ku saxan yihiin? Haddii ay ku saxan yihiin, waxaad la mid tahay qolooyinka diidan in nebiga la xuso oo la weyneeyo. Haddii aad ka soo horjeedana, waxaad tahay dadkii loo baahnaa. Muuqaalkan like saar, share garay, commentigana waxaad ka dhiibataa aragtidaada, kana soo horjeeso ficilkan maanta dowladdu ay samaysay. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo share garay. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.